Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Jiko toddobaadkii marba aad ka daawataan shaashada Bila TV. Barnaamijkeena waxaa jiifka oo Masuhuur waxaan weydiin doonaa waxa maanta ay inoo hayso. Maxay inoo haysaa maanta?
Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa walaashiin Umu Suur Cooking. Saa arkaysaan, maanta waxaa idin wadaa insha Allah pancake ayaan samaysan doonaa ama malwax saa u taqaanaan. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, alaabadii aan ka sameysanayna ama markaas marka aad sameysanayso sidoo kaleete pancake waxaa ku sameysanaysaa. Ugu horeynta waxaad u baahan tahay, ugu horeynta kan alaabadan aan inta kusoo diyaarsaday waxaa ka mid ah waa marka aadan rabin inaad maraq ku cuntid oo kale. Waxaan soo diyaarsaday muxuu ahaa fruitkan isugu jiro canab iyo tufaax iyo moos. Labadan waxaan usoo diyaar garaystay. Kan waxaa waa caanaha macaan, kana malab waaye. Midka aad markaas jeceshahay ayaad isticmaali kartaa. Sidoo kale inta waxaa noogu diyaar garaysan caano booro, inta saliidiyaa noogu diyaar garaysan, sidoo kale inta sokoraa noogu diyaar garaysan, ukuntii meeshii ma ka maqna. Sidoo kale inta carfisaa noogu jiro, heel waa isticmaali kartaa haddii aad jeceshahay. Sidoo kale inta cusubaa noogu jirto, iyo waxaa kaloo noo soo raaci doono baking powder. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, intaas ayaan maanta idin wadnaa. Waadna arki doontaan qaabka fudud aan u samaysan doono. Dabcan dhowr step aa loo samaystaa. Haddii aad birtan haystinna waa ku isticmaali kartaa, haddii aad jeceshahayna waxaad ku samaysan kartaa birtaabadaadii caadiga ah. Insha Allah anigoo birtaabo ku sameynayna waan soo geliyey. Dabcan maantana waxaa idin wadaa ayadoo birtaan aan ku sameynayo. Isla socod wanaagsan. Markaasaa nasteexa lalaabtana inaan isu dardarsanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Ugu horeynta waxaan sameynayaa ukuntaan ka bilaabanayaa. Labadii xabo ukunaan furanaya, dabcan saa arkaysaan. Labadii xabo ukunaa inta kusoo diyaar garaysta, saa arkaysaan. Sidoo kale waxaan sameynayaa hadeertaan caanihina waan ku darsanayaa. Hal mar aa isku darsan kartaa haddii aad rabtidna, mid mid ayaad ugu qasanaysaa, haddaad rabtidna hal mar aa isu geysan kartaa, wax problem ah ma lahan.
Qofka marka meeqa qaanta caana ayuu isticmaalayaa?
2 qaando, 3 qaando, inta aad adiga jeceshahay inay wax markaas adiga aad ku sameysanaysid ku xirantahay. Ugu horeyntii adakan oo kale marka aniga 2 qaando isticmaalo kaleete, waxyaalihii kaleete burkaa wuu ku xiran yahay. Dabcan aniga 2 qaando markaan isticmaalay oo hal bakeeri bur aan ku isticmaalay, adiga markaa 2 bakeeri bur oo kale isticmaal, 4 qaandaa ka dhiganaysaa. Mar walbo aad sii badsatid asagana waa ku dareysaa, waa kusii badanaysaa.
Ukuntana see loo isticmaalaa marka?
Ukuntana waxaa samaysan kartaa step walbaa u isticmaali kartaa. Ukunta wax u gaar ah ma lahan, oo waxaa samaysan kartaa hadda laba xabaan ku daray, haddaa rabtid afarta koob waa ku darsan kartaa, because maxaa yeelay ukunta badan dadka qaar ma jecla. Marka saas aawadeeda qofkii raban wuu badsan karaa, qofka raban wuu iska yareyn karaa, waa saas. Marka hadda waxaan ku darsanayaa sokortaan ku darsanaa iyadana, maadaama uu ka baxayo hadeertaan pancake-keena macaan uu yahay, sokortaan 3 qaandaan ku darsanaa.
Qofka hadduu maraq u isticmaalayo wuu ka yareyn karaa.
Hal Hal qaanda ku darsan kartaa. Markaasa waxaan isku soo daray caanihii, sokortii. Sidoo kale hadda waxaan ku darsanayaa cusbadii. Waa isku dardareysaa wuxuu dhan hal mar, kadib ayaad shiidanaysaa. Ma arkaysaan? Ama gacantaada ku qasan kartaa, gacantaadaan ku qasanaysaa markaan ku dhahayo kale, qaandadoo kale waa u isticmaali kartaa. Haddaa haystid makiinadan oo kaleete, ayadana wax lagu qasoo kale midaan waad u isticmaali kartaa, saa adiga markaas jeceshahay waaye, wax u go'san ma lahan. Hadda waxaan bilaabanaynaa qasitaankeeni insha Allah. Waa kaasaa, intii aan isu geysta ayaan hadeertaan soo qasisa, arkaysaa. Kadib haddana waxaan samaysan doonaa, waxaan ku darsanayaa saliidaan ku darsanaya hadda, saa arkaysaan. Adiga Qiyaastii hal qaandoo kale aan ku darsaday. Inta waxaan kusoo diyaar garaystay carfiso waaye. Haddii aad jeceshahay vaniila waa ku bedelan kartaa, heel waa ku bedelan kartaa. Hadda vaniila waaye, heel waa ku bedelan kartaa. Marka insha Allah markaysaa haddii aadan jeclayna waaba iska dhaafaysaa, because dadka qaar aan jeclayn soo maan waxyaalaha qaar oo aan annaga markaas isticmaaleen oo kale, dadka qaar inay jecleen aan dhici karto. Marka wixii aad markaas isticmaashid oo kaleeta ayaa ku darsanaysaa, wixii aadan markaas oo kale aadan isticmaalina waa iska dhaafaysaa. Dabcan waa sidaan isu ogeyn. Insha Allah haddana intaan ayaan isu qasi doonaa. Kadib hadda waxaan sameysanayaa caanaha. Haddii aad jeceshahay muxuu ahaa waa qasan kartaa, haddaadan jecleenna sidoo kale waxaa isticmaali kartaa biyaha ku darsan kartaa. Marka insha Allah aniga waxaan sameynayaa biyahaasaan ku darsaday.
Tusaale ahaan qofka markuu isticmaalayo hal galaas bur ah uu yacni ka sameysanayo pancake, imise galaas oo biyo isticmaalaya, maadaama bir aa isticmaalaysid aadan isticmaalin birta kale ee dabka?
Birta kale oo dabka waa sax, waana loo baahan yahay. Marka hadda aniga hal galaas bur oo kale aan isticmaalaya, maadaama caanihii oo boodhar ahaa aan isticmaalay, waxaad ka dhigan kartaa galaas caanaa ka dhigan kartaa. Maadaama galaaskii oo biyo ah ka dhigan lahayd, galaas caanaa ka dhigan kartaa oo waa caadi.
Tusaale ahaan yacni hadda waxaa isticmaalnay asoo qaleel ah, yacni qofka biyaha rabo wuu ku qasan karaa ama bud ahaan uu isticmaali karaa, soo maaha?
Waa ku qasan kartaa, saasaa iskugu bedelan kartaa, wax saas u dhexeeya iska caadi. Hadduu caanuhu diyaar garaysan ku yaalan, caanahaas isticmaalaynaa. Muhiim ma ahan inaad birtaa mar walba oo aad ku qastid, qaandaa ku qasan kartaa, xataa haddaad doontaan gacantaada ku qasan kartaa, wax mushkiladaa ma laha. Insha Allah waa qasanaynaa haddana intaan si fiican isugu qasanaa.
Baasha cabitaanka waa la shiidi karaa maaha?
Haa, haddaad u baahan tahay makiinada cabitaanka oo kalena, haddii aad jeceshahay inaad isu gegeystid makiinada cabitaanka oo kalena waa iskugu darsan kartaa. Marka insha Allah haddeertaana waxaan isticmaali doonaa baking powderkeena insha Allah.
Qofka baking powderka imse qaanduu isticmaalaya marka?
Kana hadda qaandadan aan kusoo shubanaya anigoo kale haddana isticmaalaya si aad u fahantaan, because kan waxaa macquul ah dadka inta badan inay fahmi waayaan, laakiin kan markaa haaf qaando ka dhigo waa fahmi kartaan insha Allah. Markaa tanaa idinku tusinaya, waa kaasaa, waa haaf qaando oo baking powder ah. Marmarka qaar dadka waxay isku qaldaan baking powder iyo baking soda. Marka baking sodahana intaasoo kale marka isticmaali kartid, because qaraar uu leeyahay isaga, dadka qaar ma fahamsana. Baking powderka waa ku daray dabcan, ma la waayo. Marka burkaan ku darsanaa hadduu ilaa yiraahdo. Inta qaando aad u baahan tahay ama inta bakeeri aad u baahan tahay adigaa qiyaastaada yaqaanin. Dabcan aniga qiyaastii aan isticmaalaya, caagaas yaraan ku guran doonaa insha Allah. Dhexda inuu isugu keeno markaa ku qasaysid birta, inuu aad kaaga adkaadana ma loo baahno, inaad jilcisidna looma baahno saa'id ah insha Allah. Kaasaa arkaysaan sidaasaan usoo qasay.
Dhexdhexaad waaye, mar walba waxaa ha isku dheelitirnaadaan sida wax qurux badan kugu soo baxaan insha Allah. Marka halkaasa geesihii markaas ay birta gaari waysana saas uga gaarsiiya, hadaa waa midaan isticmaalaysid. Hadda kani waa diyaar. Kee qasitaankii waa bognay, waxaan geli doonaa haddana dubitaankii.
Waxaa jira dad badan oo markii pancake ay qasaan daqiiqado sugo. Ma wax caadiya oo yani in la sugo u baahan mise markaa qastid ba hore waa ka samayn kartaa?
Maya, haddii aad marba aad isticmaashid baking powder, wixii emergency ah loo isticmaalaa. Mar haddii aaba emergency aadba baking powder aad isticmaashid, waxaa ku khasban tahay inaad wixii aad sameyn lahayd hore aad ka geshid oo aad sameysid. Mala dhigi karo meel in la dhigo sida canjeerada kale, waa aragtaa maleynaa in la qaso meel la dhigayo kale, soo khamiirta la dhahayo kale ma ahan. Baking powder markaa ku darto wuxuu u baahan yahay isla markiiba inaad asaga hore ka isticmaasho. Dabcan waa arkaysaa si uu khamiira hadeertaan in yaraa aa ku qas intaa qasaysid buu hore ka khamiiraa. Marka insha Allah waa mar kasta wixii loo isticmaalo doolashada iyo inta badan loo isticmaalo waa sidaas oo kale insha Allah. Marka hadda waxaan sameeyey, waan soo shiday birtii.
Markaan waa dubeynaa, soo maaha? Birta maxaa loo isticmaalayaa oo la marinayaa?
Sida haddeertaan saliid iyo wax yar buraan soo diyaar gareystay, tiisharaan soo qaatay, waan marinaa markasta. Marka qaandaa soo qaatay inaan ku dubtaan ugu targalay insha Allah.
Insha Allah.
Hadda way noo soo kulaanaysaa, kadib waan bilaabaynaa insha Allah. Waa shiday ilan markaasaa birta waan soo mariyey. Marka hadda waxaan bilaabi doonaa inaan dubano pancake insha Allah. Saasaa ugu shubeysaa qaando buuxda hadaa ku shubtid oo weli geesaha uusan gaarin, saasaa xeer ugu dareysaa. Kadib waa soo qabanee, soo daboolee. Markaa saas ugu soo dabooshid, asagaa markuu bislaado kaleete oo muxuu ahaa wuu soo fuuraa oo kale, kor usoo baxaa, bahashaas soo furmayso inaad ku riixdaa lagaa rabaa. Marka markuu soo qamiiroo kaleete inaad saas ugu celisid.
Xoogaa wuu soo fuurayaa miya?
Markuu soo fuuroo kale inaad saas ugu celisid adna, sidoo kor iyo hoosba oo same kaaga noqdo ku.
Aad wuu soo kacayaa.
Haa, markuu saas camal usoo kaco kaleete saana usoo qabanay. Marka waa ku celinaysaa sidoo korna ugu guduuto, hoosna si fiican ugu guduuto kale. Marka sameysanaysaa. Waa arkaysaa. Kadib inta waxaa iigu diyaar garaysan mindidii, waa fiirinaysaa, waa kaasaa, weli waa wuu cad yahay. Kadib booskiisaa kusoo celinay, waa ku qabanay sidoo kor iyo hoosba ay uga gaduuto. Dabcan waa arkaysaa markaan dartaan. Haddii aad jeceshahay sidaana ku baxsan kartaa, haddaad jeceshahana waa sii gaduudin kartaa. Marka hadda waxaan sameynaynaa wax yar waan gaduudinaynaa. Kadib waxaan sameynaa hadda saa arkaysaan, waa bixinaynaa insha Allah. Waa arkaysaan sidaasuu kuu noqonaya. Marka mar walba waxaan sameynayaa haddeertaan xir saliidii saas ku yeelaa, intana sidoo kale.
Kor iyo hoos ayay ka marinaysaa.
Kor iyo hoosba haa. Markaasa waxaan soo dhaweysanaa haddana pancake-yada qasnaa, sidoo kale haddana dhexda aga shubeysa.
Haddana wax yar aan ku daraya siduu qeyb walbaba u gaaro. Markaa isku soo dabooshidba asagaaba qeyb walbaba gaarayo.
Okay, tusaale ahaan hadda markii koowaad bur iyo waxaa isticmaashay saliid, ma markii koowaada birta loo isticmaalaya mise mar kasta waa isticmaalaya?
Mar hadday kuu toosto, muxuu ahaa, ee kuu fiicnaataba waa iska daynaysaa burka marka hore saa u baahan tahay. Marka xigtana saliidaada oo kaliya intaysa kaaga dharin oo kale, intaasaa loo baahan yahay. Markuu saas usoo qamiir hadda waa arkaysaa soo maahan, saasaa u qabsanay marka soo kor iyo hoosba kaaga gudubto. Kadib haddana waa fiirinaynaa. Dabcan waa arkaysaa xoogaa weli waa, laakiin waan ku celinaynaa. Marka haddaaba saas kugu noqoto wax yar waa ku celinayna bas, kor iyo hoosba guduuday kaa noqonaya. Waa arkaysaan labada dhinacba same waaye. Kadib saasaan kusoo wadaynaa insha Allah. Haddana saliiddii aan marsanaynaa sidii arkayseen. Mar walba step walbaba saasaan u maraynaa. Okay, haddana waa kaasaa. Marba marka dambeysa aad ayuu kusii qamiirayaa.
Tusaale ahaan birtan qofka markay sidaan ay noqoto hadduu rabo wuu jarjaran karaa, soo maaha?
Haa, haddaad jeceshahay, haa, waa idin tusin doonaaba insha Allah haddii la yiraahdo. Haddaad doonto saanaa ku isticmaalaysaa, haddii aad jeceshahayna sida loof loofkay u samaysan tahay oo kale aa mindida la raacaysaa. That's it. Okay, asxaabta qaaliga, saa arkaysaan xabadii ugu dambeysay ayaan soo gaarnay. Kadib hadda waxaan sameynaynaa saliidaan ku shubanay, markaasaa tii ugu dambeysay. Waa soo diyaar garaysanaynaa marka insha Allah.
See kusoo baxday iyo waxaas oo
Say kusoo baxday iyo dhammaan alaabadan iska kala dhex jirin waxyaalaha. Okay daawadayaal, saa arkaysaan xabadii ugu dambeysay waa kanaa, waan soo bixinaya hadeertaan. Kadib waxaan sameyn doonaa sharaxaadii, waan soo diyaar gareynaa. Dabcan alaabadan aan u isticmaali doonaa furuudyadan waan soo diyaar gareynayaa marka insha Allah. Waa kaasaa. Okay, sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay, aad arkaysaan. Waa kaasaa. Markaa dartaan waxaan sameynayaa oo soo diyaar gareynaya furuudyadaasaan soo jarjaraya iyo asagana qeybna saanaan kasoo dhigaa, qeybna loof loofka ayaan usoo jarjari doonaa insha Allah. Markaan soo diyaar gareysano isla socod wanaagsan. Okay daawadayaal, saa arkaysaan runtii iyo gabanaanadkii ayaan taagannahay. Dabcan gabagabadii waa kaas, saasaan usoo diyaar gareysanay. Maasha Allah, saas qurux badan ayaan usoo diyaar gareysanay. Pancake qeybna saanaan kasoo dhiganay, qeybna loof loofka ayaan kasoo dhiganay. Sidoo kale canabkii iyo fruitkii aan markaas soo diyaar gareysanay iyo mooskii, dabcan saasaan usoo diyaar gareysanay. Hadda waxaan marka kusoo shushubayaa malabkii insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Haddii aad jeceshahay caanahan macaan waa isticmaali kartaa oo kan meel walbaa ka heleysaa, kana sidoo kale haddaa rabtidna kana isticmaali kartaa. Thank you. Marka hadda waxaan sameysanaynaa malabkaan u isticmaali doonaa.
Wow, aad u qurux badan yahay.
Isagana Saas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Fruitka kale waa kaasaa, haddii aad rabtid kaasa saaranaysaa, waa kaasaa. Markaa soo dhawaada, saas quruxda badan ayuu noogu soo baxay.
Adhawahay, inkastoo malabka aan aada iskugu fiicneen, laakiin waa tijaabin doonaa. Safiirka meesha idin fadhiyo waa aniga.
Soo baxay, haa.
Runtii aad u macaan badan yahay, dad badan inay tijaabin doonaan ayaan rajeynayaa.
Insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Jiko. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan xiga, waa anigoo Nasteex Cumar Aadan iyo sidoo kale Masuur. Intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.